Dhowr iyo 7 sano Lafta Gareen uu ku sugnaa maamulka Koonfur Galbeed, hadda waa uu macsalameeyey. Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Yaana ku wajahan magaaladaasi oo saacadaha soo aadan gaari doono? Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaanu kula wadaagi doonaa xoogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalada Baydhabo. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo shalay waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo la magac baxay Ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed oo kasoo horjeeday maamulkii hore uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo dagaalo adag kula galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo. Inta badan ciidamadaasi waxay ku sugnaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sida Buurhakaba, Diinsoor, Qansax Dheere. Shalay way soo baxeen iyagoo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna gudaha usoo galeen gudaha magaalada Baydhabo. Lafta Gareen maalinimadii Sabtida ahayd mar kale ayuu isku doortay maamulka Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socoto, laakiin waxaasi waxaa ka diiday dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed, iyagoona jilbaha u laabtay in mar kale uu isku caano shubin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ku wajahan saacadaha soo aadan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoo halkaasi ee tegi doonaan xildhibaano kasoo horjeeday maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u diiday inay tagaan gudaha magaalada Baydhabo. Hadda si nabad ayay ku tagayaan xildhibaanadii ka diidanaa in Laftagareen uu mar kale isku caanashubo in gudaha magaalada Baydhabo ee si nabad ah ku gaari doonaan. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebi ahaanba iskaga cararay gudaha magaalada Baydhabo ayaa soo tuuray warqad iscasilaad ah, kadibna uu ku sheegay inuu iska casilay xilkii dhowaan loo doortay maalinimadii Sabtida aheyd oo loo dhaariyey inuu mar kale noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Saacado un kadib waxaa bartiisa Facebooka laga saaray iscasilaadii uu ku qoray bartiisa Facebooka Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Mar kale dib ayuu usoo celiyey inuu iska casilay xilka madaxweynimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee mar kale isku caanushuway Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladdu waxay go-aan ku gaartay inay halkaasi geyso maamul cusub oo mar kale ay rabaan shacabka. Si markii loo fiiriyo, falanqeeyaal badan ayaa tilmaamaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee shacabkii ka hor imaanayaan. Inta badan shacabka baraha bulshada kasoo muuqanayay waxa ay taageersanayeen dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ciidamadaasi halkaasi gaareen ee soo dhaweynayeen. Shacab qaar oo hadlay waxay sheegeen in ay naceen Laftagareen ee gebi ahaanba ee doonayeen cid ka hor dhaqaajisa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku guuleystay inay ka saarto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed oo in badan ee shacabka halkaasi ay ku noolaayeen ay naceen. Bal daawade, sidee ayay kula tahay haddii marba Laftagareen la saaray? Miyaa la saari doonaa ayagana laga adkaan doonaa maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee diidan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkani uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, sida ay kasoo horjeedaan maamulka Puntland iyo Jubbaland? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu u dhaqaaqi doonaa Jubbaland iyo Puntland? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag.
Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xaleen raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu usoo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe.